Waxaan rabaa inaan kula wadaago duco. Haddaa subaxii aqrisatid ee tii Alla kuu timaad intaadan galabaysan, ahlu jannaa tahay. Haddaa galabtii aqrisidne, intaa subaxii la gaara haddaa dhimata, ahlu jannaa. Ducadaas waxaa wariyay Imaam Albukhaari, waxaana yidhaha sayid listikfaar. Laakiin waxaa lagaaga baahay inaad macnaheeda fahamtid, rumaysid, qalbigana ka yaqiini sidaa loo baahanya.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaana joogtan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Xadiidkan aadkii aad u qiimaha badan oo ducadan qiimaha badan oo Imaam Albukhaari soo saaray dhegeyso. Sadaad ibna Aws wuxuu yihi Rasuul sal Alla alayhi wasalam: "Sayid listikfaar ma idin sheegaa? Allaahuma anta Rabbii, laa ilaaha ilaa anta, khalaqtanii wa ana cabduk wa ana calaa cahdika wa wacdika ma istatacت, acuudu bika min shari ma sanact, abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u bidanbii, fagfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa ant." Allahu akbar. Rasul sal ly slam wuxuu yihi ducadaas qofkii aqriyay sayid listikfaar ayaa la yidhaahaa. Ilaahu adigaa rabbigayga ah, ilaah kalama jiraan adiga ahayn, waa ay abuurtay, anigana addoonkaaga ahay. Ballantan kaa qaaday markii ay abuuna Aadam abuurtay ayaan ku jiraa. Ballantan kaa qaaday oo diinta Islaamka inaan haysanay ayaan ku jiraa weli intaan ka awoodo, lana daciifa ibni Aadam, ma statact. Acuudu bika min shar, waxaan kaa magan galaa xumaan kasta aan sameeyey ayaan kaa magan galaa. Abu'u laka binicmatika calay, ilaahu nicmada isiisan waa kagu mahad celinaa, dembigaygana waa kuu soo bandhiga ee faqfir lii, ilaahu ii dembi dhaaf, fa inahu laa yakfiru dunuuba ilaa ant. Ilaahayow adigunbaa dembiga dhaaftay, ilaahu ii dembi dhaaf, ilaahu ii dembi dhaaf. Rasuul sal ly slam wuxuu yidhi: "Man qaalaha fi nnahaari muuqinan", qofkii yidhaaho maalinta muuqinan, asoo qalbigiisa ka yaqiisan qofkii yidhaaho, famaata min yowmihi, maalintiisa dhinta, fahuwa min ahli ljanna. Allahu akbar. Waman qaalaha billeyli muuqinan, qofkii dhinto oo yidhaahda habeenkii muuqinan asoo rumaysan, famaata min leylatihi dhinta, fahuwa min ahli ljanna. Walaalayaal, kulligeena jannada waa rabnaa, waana raadsanaynaa. Aan ducadan yaan hilmaamin, subax walba iyo galab walba aan dhahno, subax walba iyo galab walba aan aqrisano, aan ku camal falno, walaalaheena kalena aan usii gudbin. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.